Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnay arrimaha isboortiga Soomaalida. Laacibka Saciid Ducaale oo hore ugu cayaari jiray kooxda Horseed ayaa waxa uu ku xanuunsan yahay wadanka Yemen. Sida aad markaas screenka aad u jeedaan, waayo xiligii hore qofkii maqlaa Saciid Ducaale runtii isboortiga Soomaalida aad iyo aad ayay u garanayaan, laakiinse generationka cusub ayaa laga yaabaa in aysan garanin. Haddaan nahay bahda isboortiga, siiba barnaamijkeena Kick Off, waxaan mar walba isku daynaa in aan runtii si gaar aan u eegno, islamarkaasina dhalinyarada aan xusuusino in ay jiraan laacibiin hore oo Soomaaliyeed. Saciid Ducaale runtii waa qofka aad u jeedaan, waxuu ahaa laacib Soomaaliyeed kooxda Horseed iyo qaranka, horena waxa ugu ciyaari jiray kooxda booliiska sida aan jeclahay, oo Muftin ayaa ila jooga oo runtii asagana aan wax weyn ka weydin doono anigoona kusii fogaanaynin. Laakiin Saciid Ducaale ha loo duceeyo, waa laacib Soomaaliyeed oo isboorti ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka haya uu ka qaado, isla markaasna haddaan nahay bahda isboortiga aan si gaar ah aan walaalkeena Saciid Ducaale aan ugu duceyno. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid Ducaale Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runtii Siciid wuxuu ahaa
laacib
laacib weyn. Kooxdii booliiska ayuu u ciyaari jiray. Waxaa jiray Soomaaliya dhalinyaro badan oo hal mar Yemanka wada yimid oo macnaha isboortiga Soomaaliya kor u qaaday. Marka laba gruub ayay ahaayeen, gruub ka yimid Etoobiya ka yimid iyo gruub waxay ahaayeen Yeman ka yimid. Marka gruubka Yeman ayuu hogaaminayay Kiler, isaga way badnaayeen. Maxamed Ismaaciil iyo walaalihiisa kamid ahaayeen. Marka Siciid Ismaaciil marka Yeman dadkii ka yimid ayuu hogaaminayay. Wuxuu kaga duwnaa marka laacib wuxuu ahaa runtii aanan la tilmaami karin, runtii markaan jeegno Soomaaliya aanan soo marin. Waxaad macnaha dalbatay oo iibsaday markii dambe koox Masar iyo Africa caanka ah oo la dhihi jiray Zamalik.
Azamalik.
Zamalik ayuu ahaa. Marka Siciid wuxuu ahaa laacib runtii aanan macnaha lagu soo koobi karin taariikhdiisa ama isaga sida uu ahaa, barnaamij hal barnaamij aan lagu soo koobi karin. Siciid wuxuu ahaa nin sanad kasta top score qaadaya, runtii difaacana u sheegaya saasaan kugu sameynaa dhihi kara. Runtii macnaha haddii uu heli lahaa jaaniska hadda ka jira adduunyada ka jira, hadduu heli lahaa inuu naqan lahaa laacib adduunyada caanka ah. Marka hadda wuxuu joogaa meel uu ka socdaan dagaalo sokay ay ka socdaan oo aad u dhibaato badan ayuu kusii xanuunsan yahay haddana. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bahda isboortiga sidii macnaha annaga karaankeena wax loogu qaban karo inaan sameyno. Qof kasta oo macnaha Soomaaliyeedna ha usoo duceeyo in Ilaahay caafimaad siiyo. Calanka Soomaaliya ayuu hore u difaacay, lugtiisa ayuu ku difaacay. Marka calankana qofba waxbuu ku difaaca. Marka waxaan leenahay Siciid Ducaale ha loo soo duceeyo.
Daawadayaal, walaalkeena Saciid Ducaale, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu xanuunka haya uu ka qaado. Haddaan nahay bahda isboortiga, sida Muftin sheegana, waxaan isku dayi doonaa si alaala sidii ay markaasi noqoto habka aan kula xiriiri lahayn in aan markaasi Saciid Ducaale aan la xiriirno hadduu Ebraal ka noqday. Sidaas ayaa noo ballan ah aniga iyo dhammaan asxaabta isboortiga meel walba ee caalamka ay ku nooshihiin. Fadlan Saciid Ducaale faataxada ha lagu kaalmeeyo. Waa inuu barnaamijkani mid lamida sitmaanka foodan ugu sahaya. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.